Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ugu dhacday arrin aada u cajiiba oo runtii aanu kala kulanay ciidamada booliiska Somaliland, khaasatan kuwa Hargeysa, saldhigga Qudhac Dheer. Maalintii Jimcihii ayaan anigoo inan dhaawaca sida oo u raba dhaawac muujin si aan rifeerto ugaga qaado saldhigaas oo ay arrintaasi qusaysay oo xaafadiisa ka dhacday, ayay askartii gaarku igu yidhaahdeen, "Gaadhiga baarkinkaa dhig." Halkii horen dhigay baan ka qaado, halkii igu yidhaahdeen dhig baan dhigay. Inan yarbaa igu soo dhaqaaqay oo ciidanka ka mid oo kuwii gaarhka ku jiraya, kuwii kalena meesha fadhiyeen. Marka askarigii igu soo dhaqaaqay baa igu yidhi, "Waad kibirsantahay, taada yar waan ku aqaanaayo." Dabeetana ana, "War waa maxay kibirka? Ma malcamada la igu kaa keenay? Si fiican ila hadal soo gaadhiga imaada ron, halkaa ka dhaqaajiyo, halkaa dhig." Halkiina maan dhigay. "Maxaad kala darta? Miya kibraaniyad baa tahay? Dee gardarra caddaan ah oo aana miyaanaan kulahayn ha istaagin? Miyaana warwaal qof dhaawacaan sidee? Miyaana saldhigga baarinkiisa hayno halkan loo istaagin? Looma istaagin." Marka haye, halkaad ugu tiri imka istaag, ma istaaga. Ha, maxaa waad edab daran tahay? War haya caayin, adiga edab darane. Bal waxaan day xijaabkii waabay soo qabtay. Markuu xijaabkii soo qabtayna waxaan ku yidhi, "War naga qaad faraa." Markaan isagii ku jeestay, isagiina de igu dhigeen, anagana is qabsanay. Gabadh baa soo dhaqaaqday, gabadh askariyada buu iyadana ku yidhi, "Noo kaxee." Gabadhii baa iyaduna babiga ka siisay oo anigii iyadii isagii baa wada qabtay oo laba askari oo kalena way noo yimaadeen. Saddex askari iyo gabadhii uu u yeedhay oo markaa de anigu gabadhii uun isqabsanay bay saddexdii askariba dusha iga dileen. Hooyo gaadhigii iga dambeysay baa iga soo dabadegtay. Hooyadii markii iga soo dabadegtay, "Waarna see leedin, miyaad dilaysaan?" tidhi. Iyadina waa laygu soo daray oo iyadina saddex kalaa qaabishay. Hooyana saddexdii askari baa halkii hortayda ku dilay. Hooyadii bay xanuunsanaysaa, 6 habeen baanu dhakhtar ka soo sukeyn, dhakhtar ka keenay. Annagii halkii baana lagu laayay, weliba inta nala jiiday oo dhulka nala jiiday oo waxaasi dhulkii iyo ciiddii yihiin ayaa jiidniinkii nalagu geliyey. Gudaha markii nala geliyey, gudaha hore markii nala geliyey, ayaa weliba naloogu daray in, maxaan ku dhahday, obiga dhexdiisina nalagu garaaco. Anagu dee warkamaanaan hayna. Nin baa markaa lahaa, "Waar ka daaye, waar ka daaye, waar ka daaye." Taliyaha saldhigu sidaan markii dambe ku warheli doono xanuun buu ku maqan yahay baa layidhaa, uu xanuunsanaya. Taliya ku-xigeenkii weeyaa ninkan la leeyahay ka daaya, ninkan le ka daaya ee la maqli waayey. Lix askari iyo gabadhii ay u yeedheen, toddobadii baa na jilciyey. Aniga hooyadayno la jiidayo oo maryina halka xijaabadana xidhnayna laga dhigo, timina la jiidayo ayaa gudaha hore nala geliyey. Oo biga markii nala geliyeyna feerjilib iyo waxaabana lagu qaraacay. Gacan ciidan baana martay, askartuna dadka way iskugu tagaan. Intaa waxaa noo dheerayd gacanta ciidanka in ku dhacday, waxaa noo dheerayd in intay, maxaa la yidhahda, ay garhka saa u qabteen, hooyaday gidaarka saa ugu dhufteen oo sida ragga u feedhfeedhan, ilaa iminkana nabaradii ku yaalaan, sawiradoodiina aan hayo. Iminka waxaa lagula maqan yahay dhakhtarka Alxayaad. Socodkan guriga igu timaadeen si iskaan loo soo mariyo waxay qabto. Anakii markii meeshiina laga kabihii iyo wixii oo de marka horeba banaanka laga soo dhacay bay soo xaraysteen. Telefoonkii oo dhulka igaga dhacayna inantii dhaawaca hayadeen wadnay lafteedii ayaa qaaday. Gudihii hore nala geeyey. Markii gudihii hore nala geliyey waana la xidhay, maqsin baana lagu soo qufulay. Markii maqsinkana lagu soo qufulay ayay, maxaan ku dhahdaa, ayay inantii oo dhaawac muujintii ay siiyeen deyo ay anagina naga xareeyeen oo aan cid meesha ka qaadaa jirin ayaa anagii noo timid oo tiri, "Yaan dee la hadlaa? Waa tan laydin xidhay." Waxaan anaa kuli cidna la hadlina, telefoonkayga hadaysay ii dhiib. Shabagaan iisoo istaagtay. Telefoonkii baan soo qabtay, dee dad baan garaaco. Waxaan kuli, waxaan doonayaa nambarkii jananka inaan helo, maadaama anigii hooyadayba dilnay. Waxaan jananka ugu eeranayay dee waxaan islahaa waa maaragtay xubintii ugu sarreysay oo halkaasaad cadaalad ka heli kartaa. Waxaan ku war helay in Jenaraal Dabagale maqan yahay. Ciddii markaa aan dee nambarada ka raadinayay waxaan weydiiyey in jirto cid kale oo aan la xidhiidhi karo oo dee ciidanka lagaga sii tegayo kasii mas-uula, maadaama jananka Jabuuti ku maqan yahay. Waxaa la ii sheegay in la yidhaahdo Cabdi Xasan Qarbash inuu yahay kusimaha jananka Inuu yahay janan ku-xigeenka, isla markaa iminkana uu sii yahay janan ku-xigeenkii iyo kusimihii jananka ciidanka. Waan garaacay oo iga qaban waayey. Inta inanta meesha taagnayd baan tagay soo diray. Waxaan ku idhi, taliya, waa gabadh sidaasa Odagarays la yidhaahdo, waanu xidhannahay, markaa telefoonka iga qabo, waana nala dilay. Telefoonkiibuu igu soo celiyeyba, waan ka qabta. Waxaan ku ihi, taliya, waxaasaa nagu dhacay, waana la dilay anigii hooyaday. Waxaana u soconayna waxay ahayd inaanu gabadh dhaawac muujin u qaadno wixiiba, laakiin waxaa kasoo soko martay dee gacan ciidan baa nagu dhacday, qol baana loo xidhay, feerjil baana lagu garaacay si cadowtinimo leh oo ciidanku isgarab siinayo, oo ciidamada booliskuna dadka way isugu tagaan, qof kastoo shicibina taa wuu ogyahay, oo gacan ka simano xitaa haddaad go'do la isleeyahay yaanay shaksi gaara loo raacin, ayaana loo dilay anigii hooyadayba. Waxaa dhacday marka ninkii sidii ugu sheegay, wuxuu igu yidhi, haye, iminka lagu howlgelayaa, aadna waad umahadsantahay adeer. Haye adeer, adigaa mudan. Dee waxaan islahaaba cadaalad baad gaadhay oo madax meel ka sarraysa la salaaxaa ma jirtee, haddaad janankii weyday, dee janan ku-xigeenkii baad heshay. Janan ku-xigeenkii markii aanu la hadalnay ee uu yidhi cid baan idiin soo diray oo laidin howlgelaya, waxaa noo yimid taliyaha qaybta bariga, Muse Xasan Kaahin la yidhaah. Intii aan anagu waxaanu qabnana la eegin oo aan nabarada iyadaa aa arkaysaan cidina u jeedsanin iyo kuwo kaloo jidhka ah oo meelahana laga dilay dhabarka iyo caloosha u badan tahay, si aan nabar muuqdo kalena loo ku arag, oo dhaawac muujintayadana aanu hablaha dhakhaatiirta a tusnay ay ku caddahay, ayaa naloo soo diray. Markuu noo yimid taliyihii qaybta barigu, hal shaqoo quru qabtay. Waxaanu qabnanana lama weydiin, si ay wax u dhaceenna lama weydiin. Halka shaqee qudhahayda la qabtay waxaa idin la ogaada sida aan ku helay telefoonka, siday gabadhan telefoon ku heshay iyadoo saldhigga ku dhex jirta. Waana la baaray. Siday ahayd baan ugu sheegay. Waxaan ku yidhi, taliye, maadaamaan anagu ciidankan islaynay oo aanan ku eeran karin oo aanan waxba kala hadli karin, annaguna marka hore aanu meesha dee cabashay inaanu dad dhaawaca wax laga siiyo u keennay, waxaanu anaa la xidhiidhay jananka. Janankii markaan wayna, janan ku-xigeenkii baan helay. Adigana sababta iyo sifada lagula soo hadlay waa taas. Cid kale oo aan ashkateeyey cidaan meel u marina ma jirto. Nimankanaana jaray, taliyahoodina waa kana wuu taagnaa oo ka daayay buu lahaa, isagaana amar diidda ku sameeyeyna waa kana weydii. Waxaan ku idhi, telefoonkaygiinbaa priority-ga la siiyey. Annagii dhammayna dhaawaca ahayn iyo hooyadaydii meesha taallay iyo annagii hadlaynay iyo anigii soo cawday iyo anigii u xidhnaa nimankii la dilay na dilay laftoodii, midna wax ka soo qaadna laguma samaynin. Telefoonkiibuu muhiimadda siiyey taliyihii oo uu naga baxay. Subaxii markuu waagu baryay ee intii uu inankii yaraaye gaadhka ku jiray cadaadisna saaray, uu diiday in xataa cuntona loo keeno, uu diiday xataa in, maxaan ku dhahdaayey, qof noo soo galo oo sidan waxu qabnana la eego, wax nala weydiiyo. Baa subaxii markuu waagu baryay dadkii isku wada yimaadeen, faamligii iyo, maxaa la yidhahdaye, dee niman kaloo aanu la hadhadlay oo iyaguna ciidan ah. Waxaa kaloo noo yimid ururka. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ugu dhacday arrin aada u cajiiba oo runtii aanu kala kulannay ciidamada booliiska Somaliland, khaasatan kuwa Hargeysa saldhigga Qurac Dheer. Maalintii Jimcihii ayaan anigoo inan dhaawaca sida oo u raba dhaawac muujin si aan rifeerto ugaga qaado saldhigaas oo ay arrintaasi qusaysay oo xaafadiisa ka dhacday, ayay askartii gaarku igu yidhaahdeen gaadhiga baarkinkaa dhig. Halkii horen dhigay baan ka qaado, halkii igu yidhaahdeen dhig baan dhigay. Inan yar baa igu soo dhaqaaqay oo ciidanka ka mid oo kuwii gaarhka ku jiraya, kuwii kalena meesha fadhiyeen. Marka askarigii igu soo dhaqaaqay baa igu yidhi, waad kibirsantahay, taadeer waan ku aqaanaayo. Dabeetana ana war waa maxay kibirka, ma malcamada le igu kaa keenay, si fiican ila hadal, soo gaadhiga imaad oran halkaa ka dhaqaajiyo, halkaa dhig, halkiina maan dhigay, maxaad kala rabta, miya kibraaniyad baa tahay? Dee gardarra caddaan ah oo aana miyaanaan kulahayn ha istaagin, miyaana warwaal qof dhaawacaan sidee, miyaana saldhigga baarinkiisa haynan halkan loo istaagin, looma istaagin halka haye halkaad igu tiri imka istaag, ma istaaga, ha maxaa waad edab daran tahay, war hay caayin adiga edab darane. Bal waxaan day xijaabkii baabay soo qabtay. Markuu xijaabkii soo qabtayna waxaan ku yidhi, war naga qaad faraa.
Markaan isagii ku jeestay, isagiina de igu dhigeen, anagana is qabsanay. Gabadh baa soo dhaqaaqday, gabadh askariyadii buu iyadana ku yidhi noo kaxee. Gabadhii baa iyaduna babiga ka siisay oo anigii iyadiyo isagii baa wada qabtay oo laba askari oo kalena way noo yimaadeen. Saddex askari iyo gabadhii uu u yeedhay oon markaa de anigu gabadhii uun isqabsanay bay saddexdii askariba dusha iga dilay. Hooyo gaadhigii iga dambeysay baa iga soo daba degtay. Hooyadii markii iga soo daba degtay, waarna see leedi miyaad dilaysaan tidhi, iyadina waa laygu soo daray oo iyadina saddex kalaa qaabishay. Hooyana saddexdii askari baa halkii horteyda ku dilay. Hooyadii bay xanuunsanaysaa, 6 habeen baanu dhakhtar ka soo sukayn oon dhakhtar ka keena. Annagii halkii baana lagu laayay, weliba inta nala jiiday oo dhulka nala jiiday oo waxaasi dhulkii iyo ciiddii yihiin ayaa jiidniinkiina lagu geliyey. Gudaha markii nala geliyey, gudaha hore markii nala geliyey ayaa weliba naloogu daray in maxaan ku dhahday obiga dhexdiisina nalagu garaaco. Anagu dee warkamaanaan hayna, nin baa markaa lahaa waar ka daaye, waar ka daaye, waar ka daaye. Taliyaha saldhigu sidaan markii dambe ku warheli doono xanuun buu ku maqan yahay baa layidhi, uu xanuunsanaya. Taliya ku-xigeenkii weeyaa ninkan la leeyay ka daaye, ninkan le ka daaye ee la maqli waayey. Lix askari iyo gabadhii ay u yeedheen, toddobadii baa na jilciyey. Aniga hooyadayna la jiidayo oo maryina halka xijaabadana xidhnayna laga dhigo, timina la jiidayo ayaa gudaha hore nala geliyey. Oo biga markii nala geliyeyna feerjirbiye waxaabana lagu qaraacay. Gacan ciidan baana martay, askartuna dadka way iskugu tagaa. Intaa waxaa noo dheerayd gacanta ciidanka in ku dhacday, waxaa noo dheerayd in intay maxaa la yidhahda ay garka saa u qabteen hooyaday gidaarka saa ugu dhufteen oo sida ragga u feedhfeedhan ilaa iminkana nabaradii ku yaalaan, sawiradoodina aan hayo. Iminka waxaa lagula maqan yahay dhakhtarka Alxayaad. Socodkan guriga igu timaadeen si iskaan loo soo mariyo waxay qabto. Anakii markii meeshiina laga kabihii iyo wixii oo de marka hore banaanka laga soo dhacay bay soo xaraysteen. Telefoonkii oo dhulka igaga dhacayna inantii dhaawaca ahaydeen wadnay lafteedii ayaa qaaday. Gudihii hore nala geeyey. Markii gudihii hore nala geliyey waana la xidhay, maqsin baana lagu soo qufulay. Markii maqsinkana lagu soo qufulay ayay maxaan ku dhahdaa ayay inantii oo dhaawac muujintii ay siiyeen deeyo ay anagina naga xareeyeen oo aan cid meesha ka qaadaa jirin ayaa anagii noo timid oo tiri yaan dee la hadlaa, waa tan laydin xidhay. Waxaan anaa kuli cidna la hadlina, telefoonkayga hadaysay ii dhiib. Shabagaana ii soo istaagtay. Telefoonkii baan soo qabtay, dee dad baan garaaco. Waxaan kuli waxaan doonayaa nambarkii jananka inaan helo, maadaama anigii hooyadayba dilnay. Waxaan jananka ugu eeranayey dee waxaan islahaa waa maaragtay xubintii ugu sarreysay oo halkaasaad cadaalad ka heli kartaa. Waxaan ku war helay in Jenaraal Dabagale maqan yahay. Ciddii markaan dee nambarada ka raadinayay waxaan weydiiyey in jirto cid kale oo aan la xidhiidhi karo oo dee ciidanka lagaga sii tegayo kasii mas-uula, maadaama jananka Jabuuti ku maqan yahay. Waxaa la ii sheegay in la yidhaahdo Cabdi Xasan Qarbash inuu yahay kusimaha jananka, inuu yahay janan ku-xigeenka, islamarkaa iminkana uu sii yahay janan ku-xigeenkii iyo kusimihii jananka ciidanka. Waan garaacay oo iga qaban waayey. Inta inantii meesha taagnayd baan tagay soo dira. Waxaan ku idhi taliya waa gabadh sidaasa odagarays la yidhaahdo, waanu xidhannahay, markaa telefoonka iga qabo, waana nala dilay. Telefoonkiibuu igu soo celiyeyba, waan ka qabta. Waxaan ku ihi taliya waxaasaa nagu dhacay, waana la dilay anigii hooyaday, waxaana u soconayna waxay ahayd inaanu gabadh dhaawac muujin u qaadno wixiiba, laakiin waxaa kasoo soka martay dee gacan ciidan baa nagu dhacday, qol baana loo xidhay, feerjili baana lagu garaacay si cadowtinimo leh oo ciidanku isgarab siinayo oo ciidamada booliskuna dadka way isugu tagaan, qof kastoo shicibina taa wuu ogyahay oo gacan ka simano xitaa haddaad go'do la isleeyahay yaanay shaksi gaara loo raacin ayaana loo dilay anigii hooyadayba. Waxaa dhacday marka ninkii sidii ugu sheegay wuxuu igu yidhi haye iminka lagu howlgelayaa, aadna waad mahadsantahay adeer, haye adeer adigaa mudan. Dee waxaan islahaaba cadaalad baad gaadhay oo madax meel ka sarraysa oo la salaaxaa ma jirtee, haddaad janankii weyday dee janan ku-xigeenkii baad heshay. Janan ku-xigeenkii markii aanu la hadalnay ee uu yidhi cid baan idiin soo diray oo laidin howlgelaya, waxaa noo yimid taliyaha qaybta bariga Muse Xasan Kaahin la yidhaahdo. Intii aan anagu waxaanu qabnana la eegin waa nabarada iyadaa aa arkaysaan cidina u jeedsanin iyo kuwo kaloo jidhka ah.
Oo meelahana laga dilay dhabarka iyo caloosha u badan tahay, si aan nabar muuqdo kalena loo ku arag, oo dhaawac muujintayadana aanu hablaha dhakhaatiirta atusnay ay ku caddahay, ayaa naloo soo diray. Markuu noo yimid taliyihii qaybta barigu, hal shaqoo quruu qabtay. Waxaanu qabnanana lama weydiin, si ay wax u dhaceenna lama weydiin. Halka shaqee qudhahayda la qabtay waxaa idin la ogaada sida aan ku helay telefoonka. Siday gabadhan telefoon ku heshay iyadoo saldhigga ku dhex jirta? Waana la baaray. Siday ahayd baan ugu sheegay. Waxaan ku yidhi, taliye, maadaamaan anagu ciidankan islaynay oo aanan ku eeran karin oo aanan waxba kala hadli karin, annaguna marka hore aanu meesha dee cabashay inaan dad dhaawaca wax laga siiyo u keennay, waxaanu anaa la xidhiidhay jananka. Janankii markaan weyne, Janan ku-xigeenkii baan helay. Adigana sababta iyo sifada lagula soo hadlay waa taas. Cid kale oo aan ashkateeyey cidan meel u marina ma jirto. Nimankanaana jaray, taliyahoodina waa kana wuu taagnaa oo ka daayay buu lahaa, isagaana amar diiddo ku sameeyeyna waa kana weydiiyey. Waxaan ku yidhi, telefoonkaygiinbaa priority-ga la siiyey. Annagii dhammayna dhaawaca ahayn iyo hooyadaydii meesha taallay iyo annagii hadlaynay iyo anigii soo cawday iyo anigii u xidhnaa nimankii la dilay na dilay laftoodii, midna wax kasoo qaadna laguma samaynin. Telefoonkiiba muhiimadda siiyey taliyihii oo uu naga baxay. Subaxii markuu aagu baryay ee intii uu inankii yaraaye gaadhka ku jiray cadaadisna saaray, uu diiday in xataa cuntona loo keeno, uu diiday xataa in, maxaan ku idhahdaayey, qof noo soo galo oo sidan waxu qabnana la eego, wax nala weydiiyo. Baa subaxii markuu aagu baryay dadkii isku wada yimaadeen, faamligii iyo, maxaa la yidhahdaa, dee niman kaloo aanu la hadhadlay oo iyaguna ciidan ah. Waxaa kaloo noo yimid ururka. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ugu dhacday arrin aada u cajiiba oo runtii aanu kala kulannay ciidamada booliiska Somaliland, khaasatan kuwa Hargeysa, saldhigga Qurac Dheer. Maalintii Jimcihii ayaan anigoo inan dhaawaca sida oo u raba dhaawac muujin si aan rifeerto ugaga qaado saldhigaas oo ay arrintaasi quseysay oo xaafadiisa ka dhacday, ayay askartii gaarku igu yidhaahdeen, gaadhiga baarkinkaa dhig. Halkii horen dhigay baan ka qaado, halkii igu yidhaahdeen dhig baan dhigay. Inan yar baa igu soo dhaqaaqay oo ciidanka ka mid oo kuwii gaarhka ku jiraya, kuwii kalena meesha fadhiyeen. Marka askarigii igu soo dhaqaaqay baa igu yidhi, waad kibirsantahay, taadayr waan ku aqaanaayo. Dabeetana anagu, war waa maxay kibirka? Ma malcamada la igu kaa keenay? Si fiican ila hadal, soo gaadhiga imaada ron halkaa ka dhaqaajiyo, halkaa dhig. Halkina maan dhigin. Maxaad kala rabta? Miya kibraaniyad baa tahay? Dee gardarra caddaan oo aana miyaanaan kulahayn ha istaagin? Miyaana warwaal qof dhaawacaan sidee? Miyaana saldhigga baarinkiisa hayno halkan loo istaagin? Looma istaagin halkan. Haye, halkaad igu tiri imka istaag, ma istaaga. Ha, maxaa waad edab daran tahay? War hay caayin, adiga edab darane. Bal waxaan day xijaabkii baabay soo qabtay. Markuu xijaabkii soo qabtayna waxaan ku yidhi, war naga qaad faraa. Markaan isagii ku jeestay, isagina de igu dhigeen, anagana is qabsanay. Gabadh baa soo dhaqaaqday, gabadh askariyada buu iyadana ku yidhi, noo kaxee. Gabadhii baa iyaduna babiga ka siisay oo aniga iyadiyo isagii baa wada qabtayoo laba askari oo kalena way noo yimaadeen. Saddex askari iyo gabadhii uu u yeedhay oo markaa de anigu gabadhii uun isqabsanay bay saddexdii askariba dusha iga dilay. Hooyo gaadhigii iga dambeysay baa iga soo daba degtay. Hooyadii markii iga soo daba degtay, waarna see leedin, miyaad dilaysaan tidhi, iyadina waa laygu soo daray oo iyadina saddex kalaa qaabishay. Hooyana saddexdii askari baa halkii horteyda ku dilay. Hooyadii bay xanuunsanaysaa, 6 habeen baanu dhakhtar ka soo sukeyn oo dhakhtar ka keenay. Annagii halkii baana lagu laayay, weliba inta nala jiiday oo dhulka nala jiiday oo waxaasi dhulkii iyo ciiddii yihiin ayaa jiidniinkiina lagu geliyey gudaha. Markii nala geliyey gudaha hore, markii nala geliyey ayaa weliba naloogu daray in, maxaan ku dhahday, obiga dhexdiisana nalagu garaaco. Anagu dee warkamaanaan hayna. Nin baa markaa lahaa, waar ka daaye, waar ka daaye, waar ka daaye. Taliyaha saldhigu sidaan markii dambe ku warheli doono xanuun buu ku maqan yahay baa layidha, uu xanuunsanaya. Taliya ku-xigeenkii weeyaa ninkan la leeyay ka daaye, ninkan le ka daaya ee la maqli waayey. Lix askari iyo gabadhii ay u yeedheen, toddobadii baa na jilciyey. Aniga hooyadayno la jiidayo oo Maryina halka xijaabadana xidhnayna laga dhigo, timina la jiidayo ayaa gudaha hore nala geliyey. Oo biga markii nala geliyeyna feerjirbiye waxaabana lagu qaraacay, gacan ciidan baana martay, askartuna dadka way iskugu tagaan. Intaa waxaa noo dheerayd gacanta ciidanka in ku dhacday, waxaa noo dheerayd in intay, maxaa la yidhahda, ay garka saa u qabteen hooyada, gidaarka saa ugu dhufteen oo sida ragga u feedhfeedhan, ilaa iminkana nabaradii ku yaalaan, sawiradoodina aan hayo. Iminka waxaa lagula maqan yahay dhakhtarka Alxayaad. Socodkan guriga igu timaadeen si iskaan loo soo mariyo waxay qabto. Anakii markii meeshiina laga kabii iyo wixii oo de marka horeba banaanka laga soo dhacay bay soo xaraysteen. Telefoonkii oo dhulkayga dhacayna inantii dhaawac ahaydeen wadnay lafteedii ayaa qaaday. Gudihii hore nala geeyey. Markii gudihii hore nala geliyey waana la xidhay, maqsin baana lagu soo qufulay. Markii maqsinkana lagu soo qufulay ayay, maxaan ku dhahdaa, ayay inantii oo dhaawac muujintii ay siiyeen deeyo ay anagina naga xareeyeen oo aan cid meesha ka qaadaa jirin ayaa anagii noo timid oo tiri, "Yaan dee la hadlaa? Waa tan laydin xidhay." Waxaan anaa kuli, "Cidna la hadlina, telefoonkayga hadaysay ii dhiib." Shabagaana iisoo istaagtay. Telefoonkii baan soo qabtay, dee dad baan garaaco. Waxaan kuli, "Waxaan doonayaa nambarkii jananka inaan helo, maadaama anigii hooyadayba dilnay." Waxaan jananka ugu eeranayey dee waxaan islahaa waa maaragtay xubintii ugu sarreysay oo halkaasaad cadaalad ka heli kartaa. Waxaan ku war helay in Jenaraal Dabagale maqan yahay. Ciddii markaa aan dee nambarada ka raadinayay waxaan weydiiyey in jirto cid kale oo aan la xidhiidhi karo oo dee ciidanka lagaga sii tagayo kasii mas-uula, maadaama jananka Jabuuti ku maqan yahay. Waxaa la ii sheegay in la yidhaahdo Cabdi Xasan Qarbash inuu yahay kusimaha jananka, inuu yahay janan ku-xigeenka, islamarkaa iminkana uu sii yahay janan ku-xigeenkii iyo kusimihii jananka ciidanka. Waan garaacay oo iga qaban waayey. Inta inanta meesha taagnayd baan taga soo dira. Waxaan ku idhi, "Taliya, waa gabadh sidaasa Odagarays la yidhaahdo, waanu xidhannahay, markaa telefoonka iga qabo, waana nala dilay." Telefoonkiibuu igu soo celiyeyba, waan ka qabta. Waxaan ku ihi, "Taliya, waxaasaa nagu dhacay, waana la dilay anigii hooyaday. Waxaan u soconayna waxay ahayd inaanu gabadh dhaawac muujin u qaadno wixiiba, laakiin waxaa kasoo soko martay dee gacan ciidan baa nagu dhacday, qol baana loo xidhay, feerjili baana lagu garaacay si cadowtinimo leh oo ciidanku isgarab siinayo, oo ciidamada booliskuna dadka way isugu tagaan, qof kastoo shicibina taa wuu ogyahay, oo gacan ka simano xitaa haddaad go'do la isleeyahay yaanay shaksi gaara loo raacin ayaana loo dilay anigii hooyadayba." Waxaa dhacday marka ninkii sidii ugu sheegay wuxuu igu yidhi, "Haye, iminka lagu howlgelayaa, aadna waad mahadsantahay adeer." Haye adeer, adigaa mudan. Dee waxaan islahaaba cadaalad baad gaadhay oo madax meel ka sarraysa oo la salaaxaa ma jirtee, haddaad janankii weyday dee janan ku-xigeenkii baad heshay. Janan ku-xigeenkii markii aanu la hadalnay ee uu yidhi, "Cid baan idiin soo diray oo lidin howlgelaya," waxaa noo yimid taliyaha qaybta bariga, Muse Xasan Kaahin la yidhaahdo. Intii aan anagu waxaanu qabnana la eegin oo aan nabarada iyadaa aa arkaysaan cidina u jeedsanin iyo kuwo kaloo jidhka ah oo meelahana laga dilay dhabarka iyo caloosha u badan tahay, si aan nabar muuqdo kalena loo ku arag, oo dhaawac muujintayadana aanu hablaha dhakhaatiirta a tusnay ay ku caddahay, ayaa naloo soo diray. Markuu noo yimid taliyihii qaybta barigu, hal shaqoo quru qabtay. Waxaanu qabnanana lama weydiin, si ay wax u dhaceenna lama weydiin. Halka shaqee qudhahayda la qabtay waxaa idin la ogaada sida aan ku helay telefoonka, siday gabadhan telefoon ku heshay iyadoo saldhigga ku dhex jirta. Waana la baaray. Siday ahayd baan ugu sheegay. Waxaan ku yidhi, "Taliye, maadaamaan anagu ciidankan islaynay oo aanan ku eeran karin oo aanan waxba kala hadli karin, annaguna marka hore aanu meesha dee cabashay inaanu dad dhaawaca wax laga siiyo u keennay, waxaanu anaa la xidhiidhay jananka. Janankii markaan weyne janan ku-xigeenkii baan helay. Adigana sababta iyo sifada lagula soo hadlay waa taas. Cid kaloo aan ashkateeyey cidaan meel u marina ma jirto. Nimankanaana jaray, taliyahoodina waa kana wuu taagnaa oo ka daaya buu lahaa, isagaana amar diiddo ku sameeyeyna waa kana weydii." Waxaan ku idhi, telefoonkaygiinbaa priority-ga la siiyey. Annagii dhammayna dhaawac ahayn iyo hooyadaydii meesha taallay iyo annagii hadlaynay iyo anigii soo cawday iyo anigii u xidhnaa nimankii la dilay na dilay laftoodii, midna wax kasoo qaadna laguma samaynin. Telefoonkiibuu muhiimadda siiyey taliyihii oo uu naga baxay. Subaxii markuu aagu baryay ee intii uu inankii yaraaye gaadhka ku jiray cadaadisna saaray Uu diiday in xataa cuntona loo keeno, uu diiday xataa in, maxaan ku dhahdaa, qof noo soo galo oo sidan waxu qabnana la eego, wax nala weydiiyo. Baa subaxii markuu waagu baryay dadkii isku wada yimaadeen, faamligii iyo, maxaa la yidhahdaa, dee niman kaloo aanu la hadhadlay oo iyaguna ciidan ah. Waxaa kaloo noo yimid ururka. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ugu dhacday arrin aada u cajiiba oo runtii aanu kala kulannay ciidamada booliiska Somaliland, khaasatan kuwa Hargeysa, saldhigga Qudhac Dheer. Maalintii Jimcihii ayaan anigoo inan dhaawaca sida oo u raba dhaawac muujin si aan rifeerto ugaga qaado saldhigaas oo ay arrintaasi qusaysay oo xaafadiisa ka dhacday, ayay askartii gaarhku igu yidhaahdeen gaadhiga baarkinkaa dhig. Halkii horen dhigay baan ka qaado, halkii igu yidhaahdeen dhig baan dhigay. Inan yar baa igu soo dhaqaaqay oo ciidanka ka mid oo kuwii gaarhka ku jiraya, kuwii kalena meesha fadhiyeen. Marka askarigii igu soo dhaqaaqay baa igu yidhi, waad kibirsantahay, taada yar waan ku aqaanaayo. Dabeetana ana war waa maxay kibirka, ma malcamada la igu kaa keenay, si fiican ila hadal, soo gaadhiga imaad oran halkaa ka dhaqaajiyo, halkaa dhig, halkina maan dhigay, maxaad kala rabta, miya kibraaniyad baa tahay, dee gardarra caddaan oo aana miyaanaan kulahayn ha istaagin, miyaana warwaal qof dhaawacaan sidee, miyaana saldhigga baarinkiisa hayno halkan loo istaagin, looma istaagin. Marka haye halkaad igu tiri imka istaag, ma istaaga, ha maxaa waad edab daran tahay, war hay caayin adiga edab darane. Bal waxaan day xijaabkii waabay soo qabtay. Markuu xijaabkii soo qabtayna waxaan ku yidhi, war naga qaad faraa. Markan isagii ku jeestay, isagiina de igu dhigeen, anagana is qabsanay. Gabadh baa soo dhaqaaqday, gabadh askariyadii buu iyadana ku yidhi noo kaxee. Gabadhii baa iyaduna babiga ka siisay oo anigii iyadiyo isagii baa wada qabtayoo laba askari oo kalena way noo yimaadeen. Saddex askari iyo gabadhii uu u yeedhay oo markaa de anigu gabadhii uun isqabsanay bay saddexdii askariba dusha iga dilay. Hooyo gaadhigii iga dambeysay baa iga soo daba degtay. Hooyadii markii iga soo daba degtay, waarna see leedi miyaad dilaysaan tidhi, iyadina waa laygu soo daray oo iyadina saddex kalaa qaabishay. Hooyana saddexdii askari baa halkii horteyda ku dilay. Hooyadii bay xanuunsanaysaa, 6 habeen baanu dhakhtar ka soo sukeyn, dhakhtar ka keena. Annagii halkii baana lagu laayay, weliba inta nala jiiday oo dhulka nala jiiday oo waxaasi dhulkii iyo ciiddii yihiin ayaa jiidniinkii nalagu geliyey. Gudaha markii nala geliyey, gudaha hore markii nala geliyey ayaa weliba naloogu daray in, maxaan ku dhahday, obiga dhexdiisina nalagu garaaco. Anagu dee warkamaanaan hayna, nin baa markaa lahaa waar ka daaye, waar ka daaye, waar ka daaye. Taliyaha saldhigu sidaan markii dambe ku war heli doono xanuun buu ku maqan yahay baa layidhi, uu xanuunsanaya. Taliya ku-xigeenkii weeyaa ninkan la leeyay ka daaya, ninkan le ka daaya ee la maqli waayey. Lix askari iyo gabadhii ay u yeedheen, toddobadii baa na jilciyey. Aniga hooyadayno la jiidayo oo maryina halka xijaabadana xidhnayna laga dhigo, timina la jiidayo ayaa gudaha hore nala geliyey. Oo biga markii nala geliyeyna feerjirbiye waxaabana lagu qaraacay. Gacan ciidan baana martay, askartuna dadka way iskugu tagaa. Intaa waxaa noo dheerayd gacanta ciidanka in ku dhacday, waxaa noo dheerayd in intay, maxaa la yidhahda, ay garka saa u qabteen hooyadii gidaarka saa ugu dhufteen oo sida ragga u feedhfeedhan, ilaa iminkana nabaradii ku yaalaan, sawiradoodiina aan hayo. Iminka waxaa lagula maqan yahay dhakhtarka Alxayaad. Socodkan guriga igu timaadeen si iskaan loo soo mariyo waxay qabto. Anakii markii meeshiina laga kabihii iyo wixii oo de marka hore banaanka laga soo dhacay bay soo xaraysteen. Telefoonkii oo dhulka igaga dhacayna inantii dhaawaca haydan wadnay lafteedii ayaa qaatay. Gudihii hore nala geeyey. Markii gudihii hore nala geliyey waana la xidhay, maqsin baana lagu soo qufulay. Markii maqsinkana lagu soo qufulay ayay, maxaan ku dhahdaa, ayay inantii oo dhaawac muujintii ay siiyeen deyo ay anagina naga xareeyeen oo aan cid meesha ka qaadaa jirin ayaa anagii noo timid oo tiri, yaan dee la hadlaa, waa tan laydin xidhay. Waxaan anaa kuli cidna la hadlina, telefoonkayga hadaysay ii dhiib. Shabagaan iisoo istaagtay, telefoonkii baan soo qabtay, dee dad baan garaaco. Waxaan kuli waxaan doonayaa nambarkii jananka inaan helo, maadaama anigii hooyadayba dilnay. Waxaan jananka ugu eeranayay Dee waxaan islahaa waa maaragtay xubintii ugu sarreysay oo halkaasaad cadaalad ka heli kartaa. Waxaan ku war helay in Jenaraal Dabagale maqan yahay. Ciddii markaa aan dee nambarada ka raadinayay waxaan weydiiyey in jirto cid kale oo aan la xidhiidhi karo oo dee ciidanka lagaga sii tegayo kasii mas-uula, maadaama jananka Jabuuti ku maqan yahay. Waxaa la ii sheegay in la yidhaahdo Cabdi Xasan Qarbash inuu yahay kusimaha jananka, inuu yahay janan ku-xigeenka, islamarkaa iminkana uu sii yahay janan ku-xigeenkii iyo kusimihii jananka ciidanka. Waan garaacay oo iga qaban waayey. Intay inantii meesha taagnayd baan taga soo diray. Waxaan ku idhi, "Taliya, waa gabadh sidaasa Odagarays la yidhaahdo, waanu xidhannahay, markaa telefoonka iga qabo, waana nala dilay." Telefoonkiibuu igu soo celiyeyba, waan ka qabta. Waxaan ku ihi, "Taliya, waxaasaa nagu dhacay, waana la dilay anigii hooyaday. Waxaana u soconayna waxay ahayd inaanu gabadha dhaawac muujin u qaadno wixiiba, laakiin waxaa kasoo soko martay dee gacan ciidan baa nagu dhacday, qol baana loo xidhay, feerjili baana lagu garaacay si cadowtinimo leh oo ciidanku isgarab siinayo, oo ciidamada booliskuna dadka way isugu tagaan, qof kastoo shicibina taa wuu ogyahay, oo gacan ka simano xitaa haddaad go'do la isleeyahay yaanay shaksi gaara loo raacin ayaana loo dilay anigii hooyadayba." Waxaa dhacday marka ninkii sidii ugu sheegay wuxuu igu yidhi, "Haye, iminka lagu howlgelayaa, aadna waad umahadsantahay adeer." Haye adeer, adigaa mudan. Dee waxaan islahaaba cadaalad baad gaadhay oo madax meel ka sarraysa oo la salaaxaa ma jirtee, haddaad janankii weyday dee janan ku-xigeenkii baad heshay. Janan ku-xigeenkii markii aanu la hadalnay ee uu yidhi cid baan idiin soo diray oo lidin howlgelaya, waxaa noo yimid taliyaha qaybta bariga Muse Xasan Kaahin la yidhaha. Intii aan anagu waxaanu qabnana la eegin oo aan nabarada iyadaa aa arkaysaan cidina u jeedsanin iyo kuwo kaloo jidhka ah oo meelahana laga dilay dhabarka iyo caloosha u badan tahay, si aan nabar muuqdo kalena loo ku arag, oo dhaawac muujintayadana aanu hablaha dhakhaatiirta atusnay ku caddahay, ayaa naloo soo diray. Markuu noo yimid taliyihii qaybta barigu, hal shaqoo quru qabtay. Waxaanu qabnana lama weydiin, si ay wax u dhaceenna lama weydiin. Halka shaqee qudhahayda la qabtay waxaa idin la ogaada sida aan ku helay telefoonka, siday gabadhan telefoon ku heshay iyadoo saldhigga ku dhex jirta. Waana la baaray. Siday ahayd baan ugu sheegay. Waxaan ku yidhi, "Taliye, maadaamaan anagu ciidan kan islaynay oo aanan ku eeran karin oo aanan waxba kala hadli karin, annaguna marka hore aanu meesha dee cabashay inaanu dad dhaawaca wax laga siiyo u keennay, waxaanu anaa la xidhiidhay jananka. Janankii markaan weyne janan ku-xigeenkii baan helay. Adigana sababta iyo sifada lagula soo hadlay waa taas. Cid kale oo aan ashkateeyey cidaan meel u marina ma jirto. Nimankanaana jaray, taliyahoodina waa kana wuu taagnaa oo ka daayay buu lahaa, isagaanay amar diiddo ku sameeyeyna waa kana weydii." Waxaan ku idhi, telefoonkaygiinbaa priority-ga la siiyey, annagii dhammayna dhaawaca ahayn iyo hooyadaydii meesha taallay iyo annagii hadlaynay iyo anigii soo cawday iyo anigii u xidhnaa nimankii la dilay na dilay laftooda.